Daawadayaal, waa mar kale iyo wararka ugu dambeeya toos aan u galo. Ergadii dalka Iiraan wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay ku jireen ee ka soconayay magaalada. Daawadayaal, wadahadaladii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Iiraan iyo wadahadaladii ka soconayay magaalada Geneva ayaan idinka haya wararkii ugu dambeeyey. Iiraan si la yaab leh sidaynu filanay ayay u soo saartay go'aamo sida wadahadalada ay yihiin. Marka horeysa, mabdahaan Iiraan waxay sheegtay inaysan diidanayn wadahadal inay gasho. Waa ta koobaad. Ta labaad, Iiraan waxay sheegtay inaysan Maraykanka aamini karaynin marakan. Ta saddexaadna waxay sheegtay in wadahadallada ay si buuxda inay iyaga iyo Maraykanku iska hor fadhiistaan ay ugu noqonayso marka Maraykanku uu joojiyo weerarka gardarrada ee Israa'iil ay sameynayso ee ka dhanka ah, ayay yidhaahdeen markaasi wadanka Iiraan. Markaas ayaana ka wada hadli doonaa arrimaha noocaas oo kale. Dhinaca kalena waxay u eg tahay in ay wararka issoo taraya sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ay markii ugu horreysay ay samaysay arrimo garnaqsigii ugu weynaa iyadoo adeegsanaysa warbaahinta Maraykanka laftiisa. Wargeyska iyo TV-ga NBC ee dalka Maraykanka, NBC ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ogolaaday in uu waraysi, waxaa ka ogolaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan in uu waraysi siiyo. Marka horeysa, dalka aad isdilaysa inaad warbaahinta waraysi siiso iyo lafteeda siyaasadda, sababtoo ah Iiraan hadda waxay doonaysaa inay dadka Maraykanka cadaadiskooda, shacbiyadda dadka Maraykanka inay u isticmaasho dowladda Maraykanka lafteeda, oo ay macnuu noqoto inay dadka Maraykanka gudaha lagala soo hadlo oo idaacadaha iyo platformada dalka Maraykanku iska leeyihiin, madalaha warbaahineed ee dalka Maraykanka lasoo dhex mariyo wararka arrintan ku saabsan iyo sida Iiraan looga gardaraya. Taasna way dhacda. Waxaana Cabaas Araghchi isagoo ujeedadaas le uu sheegay horta marka horeysa dowladda Maraykanku in ay samaysay khiyaano aada u xoogan. Ma garadana, ayuu yidhi, si dambe iyo dib dambe saan u aamini karno, waayo waxa uu sheegay inaysan kala inay layaab tahay iyadoo wadahadal uu ku jiro dowladda Maraykanku, wadahadaladiina ay soconayaan, hadaladii diblomaasiyadduna ay marba marxalad horleh iyo weji horleh ay leeyihiin, in Maraykanku intuu dabamarteeyo uu u ogolaado Israa'iil oo gacmaha uu qaban karay inay weerar noocan oo kale qaadaan. Waxaa laga yaabaa buu markii horeba inay arrintan inay ogaayeen baaba dhici karta yuu, markii hore bay ogaayeen baa laga yaabaa buu, ama waxay ahayd buu yidhi qorshe boodh isku qarisa inay arrintan ahayd oo ay doonayeen inay nahodadeeyaan oo arrinta wadahadallada ay hodadeyn u isticmaalayeen, annagana ay nagu sirsirayeen buri, Israa'iilna ay dhinacan ka diyaarinayeen inay dadka iyagana layso, annagana shaqasho. Wuxuuna ku tilmaamay inay wadahadaladii ay u arkaan Maraykanku uu kula jiray inay ahayd hodadeyn iyo weliba in ay markaasi waqti lumis ka ahayd, dhinacna gacanna laga rabay in laga diyaariyo, gacanna laga weeraro, gacanna loo sheego oo la yirahdo la tuso si waraaba utaagnimo ah oo la yirahdo waxaa tahay wadahadallo ayaa soconaya iyo diblomaasiyad ayaa soconaysa. Marka wuxuu ku tilmaamay arrinta noocaas oo kale inay keenayso in Maraykanka aan dib loo aaminin, oo Maraykanku inta uu kaa maqan yahay uu kugu maqan yahay, inta uu intaad isla maqantiina oo kaasii maqan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay dowladda Maraykanku haddaysan Israa'iil aysan raalli oga ahayn weerarka noocan oo kale ma dhaceen. Dad badan baana saas aaminsan. Waxayna aaminsan yihiin in dowladda Maraykanku ugu yaraan madaxweyne Donald Trump inuu isticmaalay, isagana warkaana way tibinay, inuu isticmaalay wax loo yaqaan waxaa doonto samee. Laakiinse waxaa la sheegay haddii uusan u carab laadlaadi lahayn Israa'iil oo si toosa sidii Biden oo kale uu ugu sheegi lahaa, ku dhihi lahaa haddii aad Israa'iil ay Iiraan weerarayso waad u madax bannaantihiin, idinkaana u madax bannaan, laakiinse annaga hal qashar idinku taageeri mayno, it's up to you guys, haddii uu dhihi lahaa baa la yidhi kumaysan dhiirateen. Marka isagoo isku halayn oo waxaa Soomaalida tirahdo gardarro garba og iyadoo ah bay Iiraan weerarka lagu soo qaaday iyuu leeyahay Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi wuxuu kaloo haddaba sheegay in ay mar walba ay ka go'an tahay in xalka diblomaasiyadda ay wax ku xalilaan, Iiraanna aysan diidanayn in wada hadal iyo safgarad iyo weliba wada shaqayn adduunka oo dhan lala yeesho lagu sameeyo. Wuxuuna sidoo kale isweydiiyey waxa ay qaban karaan kuwaasi. Ma ogin, ayuu yidhi, inaan dib damba u aamini doono. Intaana wuxuu ku daray haddaba haddii hadeerta la rabo Iiraan inay wadahadal ku noqoto, maxaa ay Iiraan doonaysaa? Sidaynu runtii hilaadinay wararkeenii shalay iyo xalay aan sii daynay oo dabcan ahayd habeenkii Sabtida soo gelaysay, maanta waa Sabti, saaka waa subaxnimo Sabtiya aynu joogno, waxaa ka mid ahaa in aynu nidhi Iiraan waxay dhihi doontaa ama ismay doontaa oo ay runtii, maadaama Soomaaliya waqtigeedan ku xisaabtamana waa subax Sabtiya Soomaaliya oo goor hore Sabtiya weye, aroor hore Sabtiya, waxay Iiraan ay ama ku xisaabtami doontaa wada hadallada inay u isticmaasho xabad joojinta lafteeda. Waana arrintii aan marka horeysay aynu dabcan aynu falanqaynay, aynu sii qiyaasnay. Sidii ayayna noqotay. Shirkii Genevana waxay jiri Iiraan ilaa marka la joojiyo Bambooyinka marka la joojiyaan, wadahadalka iyo miiska wadahadalka Maraykanka aanu la lahayn aanu ku laaban doonaa. Kolkaas ayaana ay noqon doontaa in aanu la hadalno Maraykanka iyo inaan la xaajoodno iyo inaan wax isweydiinno. Markaas ayaan dib ugu noqon doonaa oo miiska wadahadalka fadhiisan doonaa. Waana shuruud runtii aan weyneyn, ma weyna, sababto ah waa in haddii la doonayo wadahadal diblomaasiyadeed waa in sidoo kale lagu noqdaa marxaladda dhinaca nabadda. Iiraanna waa inay heshaa damaanad qaad ku aadan inay weerarkan waddankeeda laga joojiyo. Dabcan iyadoona markaas waa inay bixisaa iyadoona damaanad qaad ku aadan inaysan sii wadi doonin duqeynta iyo weerarada aad iyo aadka u xooggan ee ay markaasi ay meesha ka sameynayso. Waxaa kale oo dabashada qiimaha badan halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiisku inay cad tahay islamarkaana ay muuqato in Iiraan ay doonayso wadahadal. Iiraan waxay doonaysaa inay wadahadalka u socdo mar walbana. Iiraan waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in ay doorka wadahadalka iyo diblomaasiyadda ay siinayso, ayuu yidhi jid. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Britain, xogayaha arrimaha dalka Britain David Lammy ayaa isaguna sheegay in xaaladda kaliya ee wax lagu xalili karo iyo sida kaliya adeertoo loo sameyn karo, ayuu yidhi, wada xaajood ay tahay in jidka wadahadalka lagu soo dhaco oo dib looga soo noqdo jidka colaadda. Wuxuuna labada dhinac ugu yeedhay inay xabadda joojiyaan. Laakiinse wadamada reer Yurub oo halkaasi ay joogeen saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexda wadan ee qaaradda Yurub ugu tutudharoon kale ah, Jarmalka, Faransiiska iyo dalka UK, iyo madaxii arrimaha dibadda gabadha loo yaqaano Kaja Kallas, intuu waxay ku fashilmeen inay cambaareeyaan weerarka lagu qaaday Iiraan, u aqoonsadaan Iiraan in khalad lagu sameeyey oo lagu soo duulay. Dhanka kalena golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxaa ka dhacay isqabqabsi aad u xooggan oo u dhexeeya labada ergey ee Qaramada Midoobey u kala fadhiya Iiraan iyo Israa'iil. Ninka golaha u fadhiya Qaramada Midoobey Israa'iil Danny Danon iyo dhigiisa wadanka Iiraan Amiir Saciidi Iravani ayaa u ekaa in ay si aad u xoogan ay isugu jawaabeen, ayadoo laysku eegtay xoogaa. Ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay dhammaatay, ayuu yidhi wasiir Amiir Saciid Iravani, xilligii ay Israa'iil ay marka ay dadka intay soo dhibaatayso oo dadka ay soo layso ay boorka afka soo marsan jirtay. Idinku afka ayaa boorka soo marsan, boorka afka soo wax laga wadaa. Waxaan ka wadaa dadka qaarkood marar waxay soo gadha xoogaa dadka qaarkood af Soomaaliga qaar dhahaya noo yar jilci. Marka waxaan isku dayi doonaa ereyada cusub inaan idiin fasiro. Boorka qofka afka soo marsa xoogaa qof intuu cunto soo cunay oo uu soo noolaaday oo soo dhirgay, isagoo oo laga yaabo in dadkii uu marxaladda lahaa ama meesha kaga tegey ama meesha ugu yimid uu rabo inuu madlafiyo oo markaas uu dhaho waxba ma cunin, in uu intuu siiga qaato oo boor afka iska marmariyo, iska dhigo sidii qof afka jiil kaga yaallo aan waxba cunin oo kale. Ereygaas ayuu isticmaalay. Markaa ereygaas oo kale ayuu isticmaalay erey ahaan markaan turjumo, because af Soomaaliga waxaan rabaa inaan Ingiriiska iyo luqadaha kale ka ilaaliyo. Sida daraadeed wuxuu yidhi intay dadka soo dilaan oo ay dadka soo qaniinaan ayay maaragtay runtii iyagoo afka boorka soo marsay ayay imaanayaan. Macnaheedu waxaa la mida oo kale ereyga loo yaqaano weeye Ingiriiska mahmaha ayaa ku jirta oo kale dawacada ayaa la yidhahdaa. Sheeko waxaa jirta novel ah oo diblomaasiyadda loo isticmaalo inta badan. Novelku waa sheekooyinka mala awaalka ah inaguna aad inoogu badan Soomaalida nahnay. Waa sheekooyin laakiin hallaasi oo aad u macaan oo run laga dhigayo, sida waraabo oo ari maraacan oo kale. Iyo marka waxaa jira sheeko marka bugta Ingiriiska ku jirta oo loo yaqaano dawacadu. Dawaca waxay iska dhigtay idihii bay isku ekaysiisay, waxay soo gashatay shaashkii idaha se idihii ugu soo dhex gasho. Marka idihii soo dhex gashayna way gabawartay oo way laysa. Yani macnaha saas oo kale waa hadalkaas oo kale. Marka waa afka boor soo marsasho. Wuxuuna ku tilmaamay in xilligii ay dhammaatay Israa'iil ay isticmaali jirtay waxa loo yaqaano, ayuu yidhi, boodhka inay afka marsato. Taas haddaba xaqiiqatan ma runbaa? Haa. Mar wuxuu ka hadlayaa caalamkii oo dhan ayaa dirta Israa'iil fahmay inay iyadu sharwada tahay buu ka wada. Dunidii dadkii shucuubtii caalamka ahaa oo Maraykanka waad aragtaan waxaynu wax ka hadlayaan iyo sida dadkii ay u abaabulan yihiin. Marka ila joog, warar kalan ku haya.